Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Caawa yaab, weliba yaab, weliba kasii yaab ah caawa dhacay. Real Madrid annagoo la yaabaneen roosay qaateen, mid kale sii qaateen. Waxaa la sii dhahay goalkeeperka madaxda ka xareenayo Mourinho waaye. Ninkaan Mourinho waaye. Caawa wax walboo laga dhahay kooxihii la filaayay iyo kooxihii aan la filaynin iyo caawa say usoo kala baxeen Champions League waaweynka, toddoba guul xiriireed ay caawa kusoo baxeen. Xitaa caawa mar kale Kai Havertzkii waagii cusbaa, waagii Bayer Leverkusen uu teenka ahaa, caawa aa la keenay Gyökeres goolashiisi, walaa Kai Havertz walaa ilmo yariis. Guushi blue Napoli oo gebi halga caawa Champions League. Maxaa la hataa caawa kulamadii sida Liverpool oo caawa buruurtay lix gool caawa, Mo oo caawa suuqa soo gara. Xitaa saaxibi isbarsaara laytanigiloobina ilaa isheerta waa usoo laabana Madrid. La yaabkii iyo wixii dhacay Madrid usoo laabanaya. Horta caawa Liverpool adkaatay lix gool. City yaa iloobe, waa adkaadeen, waa soo wadaa, waa kaasaa habeenka oo waxaan iska soo gelinayo, dhaxal isku gelinaayo, laisu tuuraayo, waxba iska iloobisaaba ayaan usoo laaban doonaa. Caawa Liverpool ku adkaatay lix gool. Caawa xitaa habeen waxay Liverpool ay wada raaxaysteen, walaa saxiixdooda cusbaa, walaa raggii hore, walaa kuwii abaarta ahaa. Caawa waxay dhaheenba waa inaan kusoo qatinaa, inaan horta aadno sideedda oo aan usoo baxno wareeg sideedda, si aan u marinba reeb iyo hebelow iyo ay dhaheen. Waxay dhaheen waa inaan usoo baxnaa wareega, kadibna caawa ku adkaanaaba lix goolba. Caawa xitaa waxaa goosha dhaliyeen Maxamedaa dhaliyey, Chiesa dhaliyey, xitaa Hugo Ekitike ku tuuray, xitaa waxaa ku tuuray xitaa Visa ku tuuray, xitaa caawa dhaliyey caawa. Marka caawa waxay ahaayeen habeen buuqi waayahan socday isbuuca. Muxuu dhahay? Muxuu dhahayba? Buuqa badanka ma xakamey karno, waa lagu qaylino yaale bis qaylaa la wadaa, waa dareemi karnaa. Waxaan rabnaa caawa waxay dhaheenba aynu kusoo afjarno guul oo Champions League-aba. Caawa adkaadeen. Maxamed ayaa caawa dhaliyey goolkiisii koowaad tan iyo Nofembar 1deedii. Waa bishii Nofembar ee 11aad wixii ka dambeeyey iyo wixii Maxamed wuxuu ahaaba mid December shalay soo qaadanay in uu ka caawin badiyay haatan Nuuniska Manchester ciyaaraba. Marka caawa cid lix ku adkaadeen, waa ay soo baxeen sideed caawa banaanka joogaanba. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Man City. Haaland waaye shaluu waanaayey, saakuu waaninaayey, uu dhahayay Haaland waa in laga faa'iidaystaa, waa in Haaland goolashiisa laga faa'iidaystaa. City caawa ayaguna labay ku adkaadeenba. Halana ku tuura caawa waa la joogay jarkii caawa ku labeeyey. Halna haatan wuxuu leeyahaba ani waxaan ahay haddiiba lasoo hadal qaado Champions Leaguean ninka rikoorka dhigaayo inta aa ciyaaray iyo inta aa dhaliyay leeyahaba dhaliskaa badanba. Shaluu dhahay baa dhahayba, wuxuu dhahay xitaa waa inay ka faa'iidaystaan wiilkeena. Wuxuu dhahaba Haaland waa inay ka faa'iidaystaanba. Hadda Haaland intuu dhaliyey oo ah 56 gool iyo intuu ciyaaray isu dhaliya badanba. Xitaa caaba gool wuxuu dhashay fantastic haaba. Ayaguna caawa adkaadeen. Muran iyo qaba xilin baa anaga hadda banaanka taagnaaba, banaanka aa taagnaaba. Ayaguna caawa adkaadeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay Spurs oo laba ku adkaatay. Hana iloobin Liverpool sideedda waaye, Man City sideedda waaye, Spurs sideedda waaye. Waa kooxaha Premier League waa soo blue iyo weynka soo wadaa. Caawa ayaguna waa adkaadeen, laba soo garaaceen Olympiacos. Xitaa caawa waxaa adkaatay adiga Inter Milan adkaatay oo waxay garaaceen Dortmund garaaceen. Arsenal waaweynka waxay dhaheen horta waxaa kusoo afjareynaa guul. Xitaa caawa shaxda Arsenal kala bar oo bar Michael fariisiya, laakiin Michael madax adeeg, Odga soo kac, qabri qose soo kac, ma yaqaana xitaa habeenkan ilmaha yariiska dhaaf ha dhammaystaan. Wuxuu leeyahaba waxaaba ka baqa in la ibraajeeyaba. Hadda Arsenal saaka madaxda dhahayaba waxay tahay kooxda laga dheliyey laba lay gool bis. Toddoba kulna, lix kulna ciyaareen, toddoba kulna ciyaareen, waxay wada ahaayeen kuwa soo adkaanayay. Waxay ahay xitaa kooxaa laga adkaanin, waxayna ahaayeen kuwa gebi ahaan laga dhaliyey laba lay gool bis. Caawa Arsenal waxaa gool daafuray Gyökeres, yaa ka caawiyey? Kai Havertz. Kaya ayaa caawa gool ka caawiyey Gyökeres. Hayloobin caawa dhex waxaa lagu soo bilaabay Kai Havertz, waxaa lagu soo bilaabay Eberechi Eze. Fiiri, Kaya markuu soo baxayay Leverkusen wuxuu ahaa number 10, Michael la horgeeyay bis. Caawa wuxuu kusoo laabtay sad Arsenal.
Xitaa caawa wuxuu ahaa mid kusoo laabtay ku dhowaad hal sano kadib inuu soo galo nadi Arsenalba. Caawna wuxuu dhahay waxaa caawinaaba gool koowaadba, kabacdi Kaya ku tuuray goolkiisi. Kai Havertz ayaa caawa labeeyey. Waxaa leeyahaaba Kaya ayaa dhali caawa goolkiisi ugu raday Arsenal. Kadib aa leeyahay muddo hal sano kadib dhaawac lu ahaa bis, dhaawac lu ahaa. Xitaa caawa waxaa loo soo bilaabay Calafiori, walo la bedelay, bedelay Hincapié. Xitaa caawa marka wuxuu soo geliyey ilmo yariis Arab 17 ciyaarsiiyey, uu kusoo bilaab soo geliyay caawa ciyaarsiiy kulkiisa koowaad. Xitaa wuxuu soo geliyey xidig lagu magacaabo Ibrahim oo asna ciyaaray kulkiisa koowaad caawa. Asna waxaa kuleeyihin ba annaga waxaan soo garaacnay gebi ahaanba sideedda kooxood Champions League. Ma jirto hal koox xitaa aalaga la bareejo. Ciddan sanadkan way u qabanaysaa bis u samir, samir yeelo. Wax aa loo samrin, wax aa loo dulqaadanin, wax aa la dhihin waxaas saas waaya, waqti ha la geliyo. Ciddan haddii loo samro oo sabarka lala sugo, waxba dafaayaan. Michael ha la leecayo isbuucan waa tii soo garaacay sal. Maxay dhahayaba ciddan waxaa ka muuqato reereen iyo farxad iyo qosol. Caawana waa adkaadeenba, waxay ku adkaadeen xitaa 3 gool 2 gool. Xitaa waxaa saddexeeyey Martinelli. Hadowna haatan rikoorkii uu sameeyey Thierry Henry 2006-dii ayuu haad sameynayaa Martinelli, oo wuxuu leeyahaba waxaan anigu hadda gashtaba rikoorkii uu sameeyey TT uu ku sameeyey 2006-dii. TT ayaa dhashay 7 gool xilligaas. Hadda asna wuxuu marayaa lix gool bis, toddoba maraa TT uu dhaliyay xilligaas, kan hadda wuxuu dhashay toddoba lix gool. Waxaa leeyahay yarka wuxuu yaaba yar u sameysanba Champions League. Haddiiba la dhaho Champions League waa Arsenal oo xilli ciyaarsaaba rikoorkii Thierry Henry, waana xilligii Arsenal ee tegaysa finaalka. Shal isbuucan waxay dhahayna Arsenal waxay ku socotaa tabtii ay ku tagtay finaalka Champions League. Hal mar oo Arsenal finaal tagto habeenkaas waa ku bala qaadaya duumo. Waxaa ku leeyahay caawa maanu ahaa garantiya ku leeyahaba tii Ilaahay gooni waaye, tii Ilaahay u qoro gooni waaye, laakiin waxaa ku leeyahaba garantiya waaye. Hana iloobin in hadda lagu yidhaahdo kooxdani waxay tahay kooxda ugu fiican loo saadaalinayo Champions League. Hana iloobin xitaa Arsenal markay ciyaarta Champions League way ka khatar badan tahay, wayna ka awood badan tahay Premier League. Ma aragtay Arsenal markay ciyaarayso iyo markay ciyaarayso EPL-ka waxay awood badan ka ciyaartay EPL-ka. Waxaa la qabanaa Bayern waa la dilayaa, Atletico waa la dilayaa, Inter Milan waa la dilayaa, Bilbao waa la dilayaa. Waxayba ku awood badan yihiinba inay micnaha cayaaraan oo keliya ku ciyaaraanba waaweykaba. Xitaa caawa waxaa ka la soo xiray Ben White. Micnaha waxay ku caddaynaysaa in Arsenal caawa shaxda dhawda fadhiyeenba. Marka cidda caawana ayagana waa adkaadeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta Benfica oo garaacday naadiga kubadda cagta Madrid. Lisma dheheenin horta Mourinho rikoor xun uu ka haystay ku xiis horeto, laakiin caab wuxuu leeyahay waxaan ku tolaabtay Bernabeu. Micnaha waxaa qaabilay Benfica, caawa qaabishay naadiga Madrid. Intee gool la homartay Madrid oo Mbappe dhaliyey? Mbappe ayaa hadda noqday, laakiin wax alla waxaa sameyso oo wanaaga, wax alla waxaa rikoor sameyso, waxaa dilaayo adigu diradaadaba. Mbappe ayaa caawa dhashay goolkiisii 40aad xilli ciyaareedkan. Weli waxaa lagu jiraa January. Xitaa wuu labeeyey afarta koo waayaba. Macnaa wuxuu dhashay goolkiisii 41aad xilli ciyaareedkan ayadoo lagu jira haatan keliya January. Wuxuu kaloo caawa dhashay goolkiisii 13aad ee Champions League, isagoona hadda noqday xidigii ugu horreeyey ee ka sameeya rikoor noocaasa hal xilli ciyaareed ama layaaba ee Champions League. Balse maxaa dhacay? Real waa la bareejiyey, waa loo saaray, roosay qaateen oo waxaa qaatay Asensio, waa la joogay, waxaa roosoo qaatay Rodrigo. Kadib goalkeeperka caawa oo Benfica ayaa ka dhaliyey gool madaxeedba. Isbuucna wuxuu dhahayba sidee loogu aaminayaa cunug yaris soo baxay haatan in loo dhiibo cadcadka? Caawana wuxuu dhahay arag, aan waxaan ahay Jose. Jose ayaana caawa soo ku jiro isreebka Champions League, micnaa asanba ku jiro kooxaha hareenba. Wuxuu leeyahaba in Real aa garaaco, waxaan ku jooga caawa booska isreebka. Madrid caawa isreeb waaye, Benfica caawa isreeb waaye, same waayeba. In caawa goalkeeper uu madax kaa dhaliyo, in caawa goalkeeper madax uu kaa dhaliyo, waxay tahaba Mas qabdi xumadba isbaar muxuu dhahayaba: waxaa inoo haray Champions League, waxaa inoo haray La Ligaha, waan ku xifaadsameynaa, way ku adkaanaynaa, saas sameynaynaa. Caawana waxaa la dhahaba ma shaqaynaysaba. Real caawa habeen waxay ahayd la yidhaahdo mar kasta waxaa tihiin koox haddiiba ka hor imaada macalinkooda hore ani aadi garaacayaba. Jose caab ku raaxaysa, macalin guulad waaye. War tartan laga cayaaro Yurub macalin keliya heesta waayaba. Haddii blue tahay kooxda koob kasta qaaday, Mourinho wuxuu yahay macalin wada qaaday, koob kasta qaadaba, koob kastuu qaaday. Caawa goalkeeperka Benfica ayaa ka dhaliyey gool. Maxaa loo xisaabinaa? Daafaca dhalinayo hebelo xitaa hiloobin. War ninkaa muqsa soo baxa xitaa ayaa gool lagu lahaa, gool lagu lahaaba, ayadoo gool lagu lahaa aa lagu soo dulbaxay, aa laga dhaliyey. Maxaa micnaha? Waxaa waaya kurajo waayaba, kurajo waayaba. Gool ma leenaa? Haa, waa sii bixinaa, madax kalaa imaan karo. Caawa goalkeeperka saartaaba madaxiisa saarta waa la Real caawa waa la dubtay. Hadda waxay aadayaan isreeb. Isreebka waxaa soo qaadatiin oo calafkiina aa qaadanaysin. Haddii Real la garaaco, yaa farxadooda ah. Katalaanka Barcelona caawa sideedda Barca ayaa caawa ku adkaatay afar gool. Waxay garaaceen Copenhagen, iyagoo caawa ku soo baxay booska shanaad ee xilli ciyaareedka Champions League. Haddii la garaacay Madrid, waxaa caawa raaxaysatay Barca. Xitaa hilobin Barca intii gool laga dhaliyey oo haafkaan bii lagu marsiiyey aa la soo laabtay ee dheheen gool keena. Waa la joogay, Yamal asii dhaliyey, waa la joogay, Raphinha ku daray, waa la joogay. Marcus Rashford wuxuu ku leeyahaba the only one. Caawa xitaa Rashford wuxuu dhexda free kick caawa, free kick uu dhaliyay caawa Marcus Rashford. Marka asaguna caawa xitaa caawa Barca adkaatay. Waxaa kaloo caawa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Blue. Blue ayaa caawa garaacday Napolitan oo xitaa ku qasabtay inay ka reebto Champions League. War macalinkan Chelsea wado, Rosenior, Liam Rosenior, macalinkii uu loo baahnaa oo blue waaye, macalinkii Chelsea loogu talagala waaye, hogaamiyihii blue waaye. Maanta waxay dhahayaba waa tu dhaha xitaa Moisés Caicedo, ma jiro xidig aa ka doorbidi lahaa inaan ciyaarsiiyo anigoo asiga haystaba. Caawana intii xitaa Chelsea gool la hormartay, laga barajeeyey, loo saaray, waxaa dhashay gool labaad barajeeyey Joao Pedro. Hilobina caawa labada gool waxaa ka caawiyey Cole Palmer. Asaa ka caawiyey gool koowaad Joao Pedro, asaana ka caawiyey kiika saddexaad ee Joao Pedro. Caawa Palmer wuxuu ahaa the fantastic hero ee naadiga Blue, iyagoo xitaa away ahaayeen. Napoli caawa waxay ka reebeen Champions League. Napoli waa hartay caadi, Conte caadi. Waxaa la dhahaa Serie A-ga iyo Coppa Italia iyo Coppa Libertadores iyo wax waxaa la iska alibis. Chelsea ayaa haata ah kooxda ugu fiican markay timaado in micnaa la ciyaaro kooxaha ka socda Premier League Champions wareegaanba. Waxay marayaan 18 jeer. Waxaa labaada Arsenal ah oo ciyaar aadan ciyaartay 17 jeer. 13 waxaa waaye naadiga kubadda cagta ee Liverpool waaye. 12 waxaa waaye naadiga Man City. 12 waxaa waaye haddana Manchester. Maya ma wayaha waa dadaba. Marka ayaguna caawa waa soo adkaadeen, waxay ku raaxaysteen naadiga Napoli. Hana iloobin, Chelsea ayaana ku jirta caawa booska toddobaad, booska lixaad ee Champions League, halka todoba macnaha lixaad wahaa, halka toddoba ay tahay Sporting Lisbon. Sideed waxa ay naadiga kubadda cagta ee Man City. Sagaal waxaa waaye Madrid, Inter Milan waaye, Newcastle iyo PSG ayay isxanibeen. Juventus waa isxanibtay, Atletico waa la garaacay, Leverkusen, Atalanta waa la adkaadaba, Leverkusen waa xanibay. Macnaha waxaa kuwaxaan waxaa waaye kuwa sarafka ay doona waaye. Xitaa caawa waxaa sanadii Bayern caawa adkaatay, Harry Kane, Harry goal. Xitaa caawa Musiala dhaawiciisa kadib shabaq uu gaaray, waa la bareejeeyey, Harry Kane u saaraba kadib horsay qaateenba. Marka ayaguna caawa waa soo adkaadeen. Caawa waxaad marka habeen kooxaha waaweyn marka la fiiriyo, hal PSG, hal Inter Milan, hal Juventus, hal Madrid ay aadeen isla reeb aadeenba. Macnaha waxaa waaye Real Madrid, Inter Milan, PSG, Newcastle isaga xad, Juventus, Atletico Madrid isaga xad, walaa Atalanta iyo Leverkusen. Halka waaweynka kuliman waxaa joognaa caawa wareeg sideeda. Kuwaana lasoo shaqinayaa, waa lasoo kala xulxulayaa, waa lasoo habeynayaa. Kadib waxaa waaye kuwa waxay kuleeyihin anaga kulan kasta markaynu away aadno homekeena ku ciyaarina. Waana sanada haatan Ay joogaan kooxaha Premier League Afrika yihiinba: Arsenal oo koowaada, Liverpool oo saddexaada, Tottenham oo afraada, Chelsea oo lixaada iyo sideedada naadiga Man City. Marka caawa waxyaabihii laisku heheystay waxaa ka fakatay naadiga Man City, naadiga Chelsea, naadiga Barcelona walaa Spurs. Micnaha halka Madrid iyo PSG iyo Newcastle la xanibay, labada ay xanibeenba oo ishakiyeenba. Marka si dheer ma rabo, waa inoo shala duulada saaxiib.